رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. كتاب الجهاد، jihaadkii ayuu kitaab u yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waqaatilu, la dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta, kaafatan, idinkoo wada dhan, kamaa yuqaatiluunakum, say idinkula dagaalamaan oo kale, kaafatan, ayagoo wada jira. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahayna, maca almuttaqiina, dadka muttaqiintae isjiree dhowrsada inuu micigooda yahay. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: kutiba, waa la qoray, calaykum, korkiina, alqitaalu, dir iyo dagaal ayaa lagu qoray, wahuwa asagoo kurhun, dhib, lakum, adinka idinku ah. Wa casaa, waxaa la arkaa oo xaqiiqaan, takrahu, inaad karahsataan, shay-an, shay oo aad nacdaan, wahuwa kaasoo khayru lakum, khayr idiin leh idinka. Wa casaa, waxaa la arkaa oo xaqiiqaa, an tuxibuu shay-an, inaad shay jeclaysataan, inaad wax jeclaataan ayaa suuragal ah, wahuwa sharu lakum, sharna uu idin yahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum, adinkuna, laa taclamuuna, ma ogidiin. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culusba. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, maalalkiiniyo, wa anfusikum, nafafyaalkiinaba, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kula dagaalama. Wa qaala tacaala: ina Allaha, alle, ishtara, waa iibsanayaa, min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka gadanayaa, anfusahum, nafafyaalkoodii, wa amwaalahum, maalalkooda, bianna lahum, inay leeyihiin darteed, aljannatu, janno, bianna lahum, inay leeyihiin, aljannata, jannada. Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan, fayaqtuluuna wa yuqtaluuna, way dilayaan, ayagana waa la dilayaa. Wacdan, waa ballanqaad iyo yabooh, calayhi, alle korkiisa ahaaday, xaqan, oo dhab ah, fi tawraati, Towraad ku sugnaa, waalinjiili, iyo Injiil, iyo waalqur'aani, Qur'aankada. Wamankeebaa oofaa, oofinahaya, bicahdihi, Ilaahay bicahdihi, ballantiisa oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciina ku bishaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi, aada la baayactanteen. Wadaalika, arrintaa, huwa alfawsu, waa liibaan, alcadiimu, ee markaa weyn. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: laa yastawii, ma eka, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, oo hayru ulidarari, kuwa aan cudurdaarka lahayn ahayn, macnaha kuwa cudurdaarka leh hayrkood ah, hayru ulidarari, kuwa dararka u saaxiibkana aan ahayn, iyo waalmujaahiduuni, kuwa dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalihim, maalalkoodii, wa anfusihim, nafafyaalkooda kula dagaalamaya. Fadala Allaahu, Ilaahay wuu fadli siiyey, almujaahidiin, kuwa mujaahidiintee dagaalamaya, biamwaalihim iyo wa anfusihim, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay korkooda, darajatan, darajo. Wa kullan, ku kastoo qaacidka iyo ka kale ka mid ahba, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, wanaag. Wa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu fadli siiyey, almujaahidiina, kuwa mujaahidiintee dagaalamaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay dushooda, ajran cadiima, ajir weyn, darajaatin, darajooyin oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa makfiratan, dembi dhaaf, wa raxmatan, iyo naxariis. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman haddana naxariis badan. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, tijaare iyo ganacsi, tunjiikum idinka badbaadisoo idinka korisaa, min cadaabin aliimin, cadaabka aliimkii xanuunka badan. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waad diriraysaan, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, biamwaalikum maalalkiinnii, wa anfusikum nafafyaalkiinaba. Daalikum khayrun lakum, kiinaasaa idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Yakfir lakum, wuxuu idin dhaafayaa dunuubakum dembiyaalkiina, wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin jannooyin oo tajri ay soconaysay dareeraysa, min taxtiha hoosteeda al anhaaru wabayaalo, iyo wa masaakina tayibatan guryo fiicfiican oo tiib ah oo fii jannaati cadni nagaadida jannadeeda ah. Daalika arrintaa alfawsu waa liibaan alcadiimun oo weyn. Wa ukhraa, tukaana Alla wuu idin siinayaa oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Waa maxay? Nasrun waa gargaar oo min Allaahi ilaa xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun qariibun iyo furasho dhow. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaarey. Wal aayaatu, aayaadka oo filbaabi baabka ku soo aroorayna, kahiiratun mashhuura, aad bay u fara badan yihiin, waana caam. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta oo fii fadli iljihaad ka hadlanaa, fa akharu waxay ka badan yihiin min an tuxsara in lasoo ururiyo, in laysku keeno oo lasoo xasriyo. Fa min daalika waxaa ka mid ah. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la su'aalay rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, ayu alacmaali afdal, camalkee u fadli badan ayaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Camal la qabta kee u fadli badan ayaa rasuulka la weydiiyey. Yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ayuu yidhi saxaabigii, ayu alacmaali, camalada keedaa afdalu u fadli badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: iimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Qiila waxaa loo yidhi: humma maada, kadib maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu dagaalamo. Qiila waxaa loo yidhi: humma maada, kadibna maxaa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo. Xajka mabruurkana waan soo tilmaanayo, waa xajka jasihiisii abaalkiisa jannada alla uu ka dhigo, aan rafaf iyo xumaan lagu samayn. Muttafaqun calayh. Wacan Ibni Mascuudin qaala: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala, camalkee loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo xilligeedii wakhtigeeda lala beegsadoo lagu tukado. Qultu: huma ayu, maxaa ku xiga? Huma ayu, maxaa ku xiga ayaan weydiiyey buu yidhi. Qultu waxaan idhi: huma ayu? Qaala: biru lwaalidayni, hooyo iyo aabboo ree baarinimo noqdo. Qultu: huma ayu, kadibna? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisoo lagu dagaalamo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu qaala: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ayu alcamali afdal, camalkee u fadli badan? Qaala: aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiilihi, jidkiisa oo lagu jihaado. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: lagadwatun, ka lahaad oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu qadwoodoo lagu dheento, aw rawxa ama galab socod iyo caraawid ayaa khayrun min addunya, adduunka ka khayr badan, iyo wamaa fiiha, waxa korkiisa saaran. Muttafaqun calayhi. Waxaa gudihiisa ahaadayba intaasaa ka khayr badan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaal: ata rajul, ninbaa waxaa u yimid rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nebiga: mu'minun, mu'min alla rumeeyey, yujaahidu, dagaalamaya, binafsihi, nafsadiisii, wa maalihi, maalkiisaba, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Qaala wuxuu yidhi: huma man? Kadibna yaa ku xiga? Qaala: mu'minun, mu'min baa ku xiga oo fii shacbin, meel gol ah jooga oo min ashicaabi, golooyinkaa ka mid ah, keymaha iyo meelaha buuraha ah, waddada galkooda iyo meelaha mu'min jooga, yacbud allaaha, alla ku caabudaya, oo wayadacu annaasa, dadka kala tegay, min sharihi, shartiisa ayuu dadka ka fogeeyey. Muttafaqun calayhi. Wa can Sahl ibni Sacad ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yihi: ribaatun, xirxirnaasho, yowmin, maalin oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu xirnaado, waa heegangal, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunka iyo waxa korkeeda ahaaday. Wa mowdicu sawti axadikum, axadkiin karbaashkiisa meel la mid ah oo min aljannati, jannada ah, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunka iyo waxa dul saaran. Wa rawxatun, rawaxad iyo galab socod oo yaruuxuha uu u rawaxo, uu u galab socdo, alcabdu, addoonka, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, ayaa khayrun ka khayr badan. Waalrawxatu yaruuxuha alcabdu fii sabiili illaahi tacaala aw alghadwatu, ama dheelmasho iyo kalahaad, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunka iyo waxa korkeeda ahaaday. Muttafaqun calayhi. Wa can Salmaan radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula allaahi baan maqlay yaquul, asagoo dhahaya: ribaatun, xirxirnaasho, yowmin, maalin, iyo walaylatin, habeen, ayaa khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin, bil soonkiisii, wa qiyaamihi, istaagiisa. Wa in maata, hadduu dhinto, fiihi, jidka allow ku dhinto ama ribaadka, jaraa, waa loo socodsiinayaa, calayhi, korkiisa, camaluhu, camalkiisa, alladii, camalkaasoo kaana uu ahaan jiray, yacmalu, mid camal qabta ee adduunka intuu joogay. Wuxuu camal qaban jirayna waa loo socodsiinayaa. Wa ujriya calayhi, waxaa loo socodsiinayaa dushiisa, risquhu, risqigiisa. Wa amina alfattaana, fitnayn waxaa laga aamin yeelaa ama waxaa laga badbaadinayaa fitnadana waa laga badbaadinayaa, macnaha fitnada qabriga suuragal ah waxaa laga badbaadiyaa alfataan. Alfataan ayaa laga badbaadinayaa, waa fitnada qabriga, acaadana allahu minhu, iyo su-aasha labada malag intaba Ilaahay wuu ka badbaadinayaa. Wa can Fadaalati bni Cubayd radia allaahu canhu ana rasuula allahi qaala wuxuu yidhi: kullu mayitin, mayd kasta, yukhtamu calaa camalihi, camalkiisa waa la khatimaa. Yukhtamu, waxaa la khatimaa, calaa camalihi ila almuraabita, muraabidka ku xiran, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa maahane, fa inahu yanmii lahu camaluhu, yanmii lahu camaluhu, waa loo badinayaa asaga camalkiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Wayu'aminu, waxaa laga aamin yeelaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiixoo. Fitnada qabrigana waa laga badbaadiyaa oo Ilaah wuu ka korinayaa. Wa can Cuthmaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allah, rasuulkii ilaa sal alla calah wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: ribaatun, xirxirnaasho, yowmin, maalin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu xirnaado, ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 yowmin, 1000 maalmood oo fii maa siwaahu, wixii ka soo haray ah oo min almanaasili, manaasilaha iyo meelaha la dega ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: tadamana allaahu, Ilaahay wuxuu u damaanuu u kafaalay ama u ballanqaaday, liman kharaja fii sabiilihi, qofka jidkiisa ku baxa, laa yukhrijuhu, uusan u baxaynin, ilaa jihaadun fii sabiili, jihaad uu jidkayga ku jihaadaya maahane, iyo wa iimaanun bii, Rumayn iyo wa tasdiiqun birusuli, rusushayda uu rumaysan yahay, fa huwa daamin, waxaa ballan iyo dhammaan calaya korkayga ku ah an udkhilahu aljannata, inaan jannada geliyo, ow urjicahu, ama inaan ku soo celiyo ilaa mansilihi, gurigiisii, alladii kharaja minhu, oo ka baxay, bimaa naala, wixii uu gaaray asagoo wata oo min ajrin, ajar ah, aw khaniimatin, ama khaniimo ah. Waaladii macbuudkii baan ku dhaartay buu yidhi nebiga, nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, maa min kalmin, dhaawac ma jiro, yuklamu, lagu dhaawaco, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, ilaa jaa'a, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ka hay'atihi, qaabkeedii hanaankeedii ayadoo ah, yowma kulima, maalintii la dhaawacay. Lownuhu, midabkiisu, lownu damin, waa dhiigga midabkiisa, wa riixuhu, caraftiisana waa riixu lmiski, waa miskiga caraftiisa. Waaladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, lowlaa an ashuqa cala almuslimiin, haddaysan muslimiinta korkooda dhib ku ahaan lahayn, maa qacadtu, ma fariisteen, khilaafa sariyatin, sariye iyo ciidan gadaashooda, taqsuu, duulahaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, abadan, weligay. Walaakin laa ajidu, laakiin ma helayi buu dhahay nebiga, sacatan, waasictinimo iyo deeq oo fa axmilahum, aan ku qaado oon ku xambaaro. Walaa yajiduuna, ayaguna heli maayaan, sacatan, deeq, wayashuqu, marka ay dhib noqoto, calayhim, korkooda, an yatakhallafuu canii, inay aniga iga gadaal maraan. Waaladii macbuudkii nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, lawadidtu, waxaan jeclaystay buu dhahay nebiga, an aqsuwa, inaan duulo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, oo fa uqtala, lay dilo, uma aqsuu, haddana aan duulo, fa uqtala, lay dilo, uma aqsuwa, aan duulo, oo fa uqtala. Rawaahu Muslim. Warawiya Albukhaariyu bacdahu, Bukhaarina qayb ka mid ah ayuu wariyey. Alkalmu aljarxu, dhaawaca markaa la yidhaahdaa. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abuu Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min makluumin, dhaawac ma jiro, yuklamu, lagu dhaawaco, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, ilaa jaa'a, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa kalmuhu, dhaawaciisuna, yadmaa, wuu dhiigayo. Allownu lownu damin, waalriixu riixu miskin, midabkuna waa midabka dhiiga, uduguna waa uduga miskiga. Muttafaqun calayh. Wa can Mucaad radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: man qaatala fii sabiili illaahi, qofkii Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo oo min rajulin muslimin, nin muslim ah fuwaaqa naaqatin, xiskin halaad wax la mid ah ama wax la eg, wajabad lahu aljanna, janna markaa u waajibtay. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan, dhaawac, fii sabiili illaahi, aw nukiba, ama la asiibo, nakbatan, asiibid, fa inahaa tajii'u, way imaanaysaa, yowma alqiyaama ka akhsari maa kaanat, intay ahayd ayadoo ka weyn. Lownuhaa, midabkeedu, azacfaraanu, waa zacfaraan, wa riixuhaa, carafteedana, kalmiski, waa sidii miski oo kale. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra qaal: mara rajul, nin baa soo maray oo min asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, bishicbin buu soo maray, gol oo fiihi ay ku sugan tahay cuunatun, ilo oo min maa'in, biyo ah. Ilo biyo ah ayay leedahay, waa il yar oo biyo ah, cadbatun, oo macaan. Fa ucjibathu, way cajib gelisoo wuu la dhacay. Faqaala, wuxuu is yidhi: low ictasaltu annaasa, haddaad dadka ka soo dheeraan lahayd, oo fa aqamtu, aan ku nagaado, fii haada ashicb, goshaan, walam afcal, mana samaynayo, xata asta'dina rasuula Allah, ilaa aan rasuulka fasax ka soo qaato sala allahu calayh wasalam. Fadakara daalika, arrintii buu u sheegay rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam. Faqaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa tafcal, ha samaynin, fa ina muqaama axadikum, axadkii nagaashihiisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uu ku nagaado ayaa afdalu ka fadli badan min salaatihi salaadiisa oo fii beytihi gurigiisa uu ku tukado 70 caaman 70 sane. Alaa tuxibuuna miyaadan jecleen an yakfira allaahu lakum inuu Ilaahay idin dembi dhaafo oo wayudkhilukum aljannata jannada uu idin geliyo. Uqzuu duula, uqzuu ayuu yidhi, macnaha duula, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Waman qaatala qofkii u dagaalama fii sabiili illaahi Ilaahay dartii iyo jidkii fuwaaqa naaqatin macnaha xiskin halaad ee wajabad lahu aljannatu janna markaa waajib u ahee, janna markaa u waajibaysa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Alfuwaaqu maa bayna alxalibatayni waa labada lisitaan inta u dhaxaysa. Macnaa hasha marka la liso waxoogaa baa la soogaa midigta lagu sii daayaa, way soo goglataa, haddana inta u dhaxaysa labada lisitaan ayaa loola jeedaa. Wa canhu qaal qiila yaa rasuula allahi, rasuulkii allow baa la yidhi, maa yacdilu aljihaad, jihaad maxaa u dhigma fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa? Qaala wuxuu dhaha laa tastatiicuunahu, ma awoodi kartaan. Faacaaduu calayhi maratayni aw halaaa bay ku celiyeen. Kullu daalika mar kastana yaquul wuxuu odhanahayay laa tastatiicuunahu, ma kari kartaan. Huma intaa kadib qaala wuxuu yidhi mathalu lmujaahidi, mujaahidka fii sabiili illaahi tusaalihiisa ka mathali asaa'imi alqaa'imi, waa saa'im istaagnaa, alqaaniti akhrinayay oo ku ateecsanaa Ilaahay biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa. Qaanit waa mutiic aayaadka Alle oo laa yafturu aan daalaynin min salaatin walaa siyaam aan ka moogayn xataa yarjica almujaahidu ilaa uu mujaahidku uga ka soo laabto fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaaya Albukhaariy ana rajula ninbaa qaala yidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, dullanii itusi calaa camalin, camal oo yacdilu u dhigma aljihaada. Qaala wuxuu dhahay laa ajidhu, ma heli kari. Uma kadib qaala wuxuu dhahay nebiga hal tastatiicu, ma kari kartaa, idaa kharaja hadduu baxo almujaahidu mujaahidka an tadkhula inaad gasho masjidaka masaajidkaaga oo fataquuma aad istaagto walaa taftur aadan moogin, wa tasuuma aad soonto walaa tuftir aadan afurin? Faqaala wuxuu dhaha waman yastatiicu daalika, yaa arrintaa awoodi kara, yaa kari kara arrintaa? Wa canhu ana rasuula allahi qaal min khayri macaashi annaasi, dadka noloshooda tan u khayr badan lahum ayaga rajulun waa nin mumsika hantay oo qabtay bicinaani farasihi faraskiisa liijaankiisa fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, yatiiru asagoo ku duulaya calaa matnihi dhabarkiisa, kullamaa mar kasta oo samica uu maqlo haycatan qaylo aw fasacatan ama argagax, waa coddagaaleede, daara ku degdegay oo ku duulay calaa matnihi faraska dhabarkiisa, yabtaqii asagoo raadinahaya alqatla dilka aw ilmowta ama geerida, madaanahu meesha uu u malaynayo in laga helayo. Aw rajulun ama nin oo fii cunaynatin ari waxoogaa ari haystaa, aw shacafatin ama kayn oo fii haadihi shacaf jooga, aw batnin ama sawaadi oo fii batni waadin waadi ama tog calooshiisa oo min haadihi alawdiyati togagaa iyo waadiyaalkaa ka mid ah, yuqiimu asalaata salaada ku oogaya, wa yu'ti asakaata sakada gudanahaya, wayacbudu rabbahu rabbigii ku caabudaya meesha, xataa ya'tiyahu alyaqiinu ilaa geeri u timaado. Layse kuma jira min annaasi dadka xaggooda ilaa fii khayrin khayr buu ku sugan yahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu ana rasuula allahi qaala ina fi ljannati jannadu 100 darajatin 100 darajo ayay ka kooban tahay. Acaddaha allaahu ilaah wuxuu u diyaariyey lilmujaahidiina fii sabiili illaahi kuwa ku dagaalamaya Ilaahay jidkiisa, maa bayna adarajatayni labada darajo inta u dhaxaysana kamaa bayna alsamaa'i waalardi waa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Rawahu albukhaariyu. Wa can Abi Saciidin Alqudriyi ana rasuula allahi qaala man radiya billaahi rabban qofkii Ilaahay rabbinimo uga raali noqda, wa bilislaami diinan Diinkana diin islaamka uga raali noqda, wa bimuxammadin rasuula, nebi Muxamedna rasuulnimo, wajabad lahu aljanna, janna u waajibtay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Facajiba laha, wuu la cajabay oo la yaabay Abuu Saciid. Faqaala: acidhaa calaya yaa rasuula Allah, iigu soo celi buu dhahay rasuulkii Ilaahay. Fa acaadahaa calayh, waa ugu celiyey rasuulka. Uma qaala wuxuu wa ukhraa, ku kalana, yarfacu allahu biha alcabdu, ilaa wuxuu kor ugu qaadaa addoonka 100 darajatin, darajo 100 ah, fi ljanna, maa bayna kul darajatayni, laba darajadood inta u dhaxaysana, kamaa bayna alsamaa'i waalardi, waa samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Qaala: wamaa hiya yaa rasuula Allahi? Taana maxay tahay buu dhahay rasuulkii Allow? Qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, aljihaadu fii sabiili illaahi. Rawaahu Muslim. Waa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo. Wa can Abi Bakrin bni Abi Muusa Alashcari qaala: samictu abi, aabbahay baan maqlay, wahwa asagoo bixadrati alcaduw, cadowga xadradiisa iyo goobjoogiisa ah, yaquulu, odhanaya: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabaheeda, taxta dilaali asuyuufi, seefaha hoosaskooda hoostooday markaa ahaatay. Faqaama rajul, nin baa istaagay, ratha alhay-a, hanaankiisa uu kala daadaadsan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, a anta samicta rasuula Allah, ma adigaa rasuulkii Alla ka maqlay, yaquulu haada, asagoo sidaa dhahaya? Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa. Farajaca ilaa asxaabihi, ninkii asxaabtiisii saaxiibadii buu u laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: aqra'u calaykum assalaam, salaam baan idinku dul akhrinayaa. Huma kabacdi kasara, wuxuu jebiyey, jifna sayfihi, seeftiisii galkeeda, fa alqaahu, wuu tuuray. Huma mashaa, wuu socday, bisayfihi, seeftiisa, ila alcadowi, cadowga xaggiisa, fadaraba bihi, wuu ku garaacay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Cabsin Cabdiraxmaan ibnu Jabrin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa aqbarad, ma booroobaan, qadamaa cabdin, addoon labadiisa gondood, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuma booroobaan, oo fatamasahu, ay taabato, annaaru, naar. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa markaa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: laa yaliju naar, naarta ma gala, rajulun, nin, bakaa ooyey, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay dartii la ooyey, xataa yacuuda allaban, ilaa caanuhu ay ku laabtaan, fi darci, candhadooda meeshihii ay ka soo baxeen iyo naasihii laga lisay, ilaa ay dib ugu laabtaan, in Ilaahay dartii u oysay. Walajtamicu calaa cabdin, addoonna laysuguma daro, khabaarun, boor oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay lugihiisu ku gaaraan, iyo wa dukhaani jahannama, jahannama khiikheeda. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulkii Allah maqla, yaquul, asagoo dhahaya: caynaani, laba indhood, laa tamasuhuma annaaru, naartuma taabato. Caynun ilbakad oysay min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la oysay, iyo wa caynun il baatad barisay, taxrusu, ayadoo waardiyeynaysa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu. Wa can Abi Zayd bin Khaalid ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii qalqaaliya, ghaasiyan, ku duulahaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, faqad ghasaa, asagana wuu duulay. Waman khalafa, qofkii u gadaal mara, ghaasiyan, qof duulay, fii ahlihi, ehelkiisa, bikhayrin, khayrna, faqad ghasaa, asagana wuu duulay. Muttafaqun calayhi. Asagana markaa wuu duulay. Wa can Abi Umaamata qaala: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: afdal asadaqaati, sadaqooyin waxaa u fadli badan, dillu fustaatin, waxaa u fadli badan dillu fustaatin.
Fustaad oo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, waa khaymad hooskeeda ama guri shacar ka samaysan ayaa fustaad la yidhaahdaa. Iyo wa maniixatu qaadimin, khaadim maniixadiisa, fii sabiili illaahi. Maniixada macnaha waa hibeyn iyo bixin khaadim oo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ah. Aw taruuqatu faxlin fii sabiili illaahi, waa hal awr ah, hal awrqaad ah ayaa faxliga la yidhaahdaa. Aw taruuqatu faxlin waa hal awr qaad ah oo jidka ilaahay lagu bixiyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana fatan, wiil dhallinyaro ah oo min Aslama, reer Aslam u dhashay baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu uriidu alghaswa, duulaan baan doonayaa inaan ku raaco. Walaysa macii, micigaygana ma aha oo ma haysta, maa atajahazu bihi, waxaan ku qalqaaloobo ku diyaargaroobo. Qaala rasuulku wuxuu dhaha: i'ti fulaanan, hebel u tag, fa innahu kaana qad tajahaza, wuu diyaargaroobay. Famarida, wuu xanuunsaday. Fa ataahu, wuu u yimid ama waa u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, yuqri'uka asalaama, salaam buu kugu aqrinayaa, wuu ku soo salaamay macnaha. Wayaquul, wuxuuna ku leeyahay: actinii, isii aniga, alladii kii tajahasta bihi, aad qalqaalsatood ku diyaargarowday. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa fulaanatu, heblaayey, waa naagtiisii, actiihi, sii, alladii kuntu, kii aan ahaa, tajahastu bihi, mid qalqaalsaday. Walaa taxbisii, ha ka xabisanin oo ha ka reebanin, canhu xaggiisa, shay-an shay. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa taxbisii minhu shay-an, shay kama reebatid, oo fa yubaaraka laki fiihi, laguu barakeeyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bacatha ilaa Bani Laxyaan, reer Bani Lixyaan buu diray. Faqaala wuxuu yidhi: liyanbacid, ha baxo, min kulli rajulayni, laba nin kasta oo idinka idinka mida, axaduhumaa, midkood, waalajru baynahumaa, ajurkana baynkooduu ahaaday oo waa u dhaxeeyaay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaaya lahu: liyakhruj, ha baxa, min kulli rajulayni, laba nin kasta, rajulu nin. Uma kadib qaala wuxuu ku yiri nebiga lilqaacidi, kii haray fadhiistay: ayukum khalafa alkhaarija, mid kastoo uga gadaal mara kii baxay, fii ahlihi iyo wamaalihi bikhayran, si khayr ah, kaana lahu mithlu nisfi ajri alkhaarij, kii baxay ajirkiisa nuskiisuu markaa leeyahay. Wa can Ilbara radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata annabiy, nebiga waxaa u yimid, rajulu nin, ninkaasoo muqanacun bilxadiidi, bir hugan buu ayaa u yimid, muqanac markaa ah, isku daboolay koofi bireed. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, uqaatilu, ma dagaalamaa, ow uslim, mase waan islaamaa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: aslim, islaam, uma kadibna qaatil, dagaala. Uma qaatala, wuu dagaalamay markuu islaamay. Faqutila, waa la dilay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: camila qaliila, wax yar buu camal qabtay. Camila, waa camal qabtay, qaliilan, wax yar, wa ujira, waa la abaalmariyo, waa la ajir siiyey, kafiiran, wax badan. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu albukhaariyi. Wa can Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa axad, axad ma jiro, yadkhulu aljannata, jannada gelaya, yuxibu, jecel, an yarjica ila addunya, in adduunka loo soo celiyo, walahu maa cala alardi min shayin, walahu asagay u sugnaatay maa wixii cala alardi, arlada korkii ahaaday, oo min shay oo shay ah, ila ashahiid, shahiidka mooyaane. Yatamanaa, wuxuu tamaninayaa, an yarjica, inuu soo laabto, ila addunyaa, adduunka, oo fa yuqtal, la dilo haddana, 10 maraatin, 10 jeer, limaa yaraa, wixii uu arkay darteed oo min alkaraamati, karaamada ah. Wa fii riwaaya limaa yaraa oo min fadli ashahaadati, shahaadada fadligeeda uu arkay darteed. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebiga: yukfiru, waa loo dhaafaa, yukfir allaahu, Ilaahay wuu u dhaafaa subxaana wa tacaala, Lishahiid yakfir allaahu ama yukfaru allaahu, ilaahay wuu u dhaafaa lishahiidi, shahiidka, kulla dembin, dembi kasta, ila addayn, daynta maahane, daynta loo dhaafi maayo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya lahu: alqatlu fii sabiili illaahi yukafiru, waxaa loo dhaafaa kulla shayin, wax walba, ila dayn, daynta maahine. Wa can Abi Qataada ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaama, wuu istaagay, fiihim dhexdooda, fadakara, wuxuu u sheegay, ana aljihaada fii sabiili illaahi iyo waaliimaanu billaah afdalu alacmaal inay yihiin. Faqaama rajul, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahay, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in qutiltu, haddii la ii dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, atukafiru, ma lay dhaafayaa, cannii, xaggeyga, atukafaru cannii qataayaaya, gafafkayga? Faqaala lahu rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illaahi wa anta saabir, adigoo sabrahaya oo muxtasibun, ajir xisaabsanaya, muqbilan, qaabilan, hayru mudbir, aan dib jeedinaynin. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu dhahay: kayfa qulta, see tiri? Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in qutiltu, haddii laygu dilo ka waran, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, atukafaru cannii qataayaaya, gafafkayga ma lay cafinaya oo ma layga asturaya? Faqaala rasuuluullaahi wuxuu dhahay: nacam, haa, wa anta saabir, adoo saabir ah, muxtasibun, ajir xisaabsanaya, muqbilun, qaabilan, hayru mudbir, aan ahayn ku dibjeediyey, ila dayna, daynta maahane, daynta laguu dhaafi maayo. Fa ina Jibriila calayhi asalaam ayaa qaala lii daalika, saas ii yiri hadda. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nabiga Jibriil baa ii yimid oo arrintaa markaa ii sheegay buu yidhi. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir qaala qaala rajul, nin baa yidhi: ayna ana, xaggee ahaana ana, yaa rasuula Allah, in qutiltu, haddii lay dilo? Qaala: fi ljanna buu dhahay nebiga. Fa alqaa tamaraatin, dhowr xabbo oo timir ah ayuu tuuray, kunna fii yadihi, gacantiisa ku sugnayd. Uma qaatal, wuu diriiray, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: intalaqa rasuulu ullah, rasuulkii allaa baxay, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisa, xataa sabaquu, ilaa ay kaga dhaqeenay kaga hormareen, almushrikiina, mushrikiintii, ilaa Badarin, ceelkii Bader. Wa jaa'a almushrikuuna, mushrikiintiibaa timid. Faqaala rasuulu ullaahi wuxuu yidhi: laa yaqdumanna axadun minkum, yuusan u horgelin una hormarin axad adinka idinka mid ah, ilaa shay-in, shay xaggii, xataa akuuna ana duunahu, ilaan aniga sukadiisa ahaadan u imaado. Fadana almushrikuuna, mushrikiintii baa soo dhowaatay. Faqaala rasuuluullaahi wuxuu yidhi: quumuu, istaaga buu ku dhahay saxaabadiisii, ilaa jannatin, janno, carduhaa, ballarkeeda, alsamaawaatu waalardu, ay la eg tahay. Qaala wuxuu yidhi: yaquulu Cumayr bin Xumaam, ninka lagu magacaabo Alansaariy, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, jannatun carduha asamaawaatu waalardu, ma jannadaa ballarkeeda samaawaadkii arlada la eg? Qaala: nacamha. Qaala: bakhin bakhin, yaab waaye, yaab waaye buu yidhi. Bakhin bakhin waa kelima tacajub ah. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: maa yaxmiluka calaa qowlika bakhin bakhin, maxaa kugu xambaaray bakh bakh, maxaa u tiri? Qaala wuxuu dhahay: laa maya, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, maa laa wallaahi yaa rasuula Allah, ilaa raja aan rajaynahaya an akuuna min ahlihaa, inaan ehelkeeda ka mid noqdo maahan. Qaala wuxuu yidhi nebiga: fa innaka min ahliha, ehelkeedaad adigu tahay. Fa akhraja tamaraatin, timira buu soo saaray ama dhowr xaboo timir ah oo min qarnihi, kiishkiisii ku jirtay. Fajacala, wuxuu gudagalay, ya'kulu minhunna, inuu ka cunayo. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: lain ana xayaytu, haddii aan sii noolaado, xataa aakula, ilaa aan cuno, tamaraatii haadihi, timirayaashan kuwan ah, innahaa la xayaatun tawiila, waa nolol dheer. Faramaa, wuu tuuray, bimaa kaana macahu, wixii micigiisa ahaa oo min atamri, timir ah. Uma qaatalahum, wuu dagaalgalay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Alqarna bifatxi alqaafi waaraa huwa jucbatu nishaabi, Waa kiishka nishaabka lagu shubto, fallaaraha iyo gamuuna lagu shubto, taasaa markaa la yidhaahdaa. Wa canhu qaal: jaa'a naasun, dad baa waxay u yimideen ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. An ibcad, bixi bay dhaheen oo nala dir, macanaa micigeena, rijaalan rag, yucallimuuna alqur'aana, qur'aankana bara, iyo wasunnata, sunnada, rag qur'aankii xadiiskana bara nagu dar. Fa bacatha ilayhim, wuxuu ku daray rasuulka 70 rajulan, 70 nin oo min al ansaari, reer ansaareed ah. Yuqaalu lahum alquraa, nimankii xufaaddaa la oran jiray. Fiihim raggaa waxaa ku jiray buu yidhi, ayuu yidhi Anas waayee, khaalii Xaraamu, abtigay baa ku jiray Xaraam lagu magacaabo. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrin jireen, dadkana u akhrin jireen. Wayatadaarasuuna bileyli, habeenkiina way isku dhegaysan jireen. Yatacallamuuna, dadkay barahayeen. Wa kaanuu binnahaari, maalintiina waxay ahaayeen, yajii'uuna kuwa keena, bilmaa'i, biyay keenahayeen. Fayadacuunahu, waxay dhigahayeen, fi lmasjidi, masaajidka, say dadka ugu weysqaataan. Wayaxtatibuuna, qoryay soo guri jireen. Fayabiicuunahu, way gedi jireen. Wayashtaruuna bihi aطacaam, cuntay ugu soo gedi jireen, liahli sufaa, nimanka masaakiinta ee reer Sufaa ee alfuqaraa'i, danyarta. Fabacahum alnabiy, nebiga wuu ku daray dadkii. Facaraduu lahum, way u soo banbaxeen. Faqataluuhum, wayna laayeen, qabla an yabluguu almakaana, intuusan meeshii ay rabeen aysan gaarinba. Faqaaluu, 70kii nin ee la dila waxay dhaheen: Allaahuma Ilaahayo, balliq, gaarsii, cannaa, xaggeena, nebiyana, nebigeenna naga gaarsii, annaa annagu qad laqiinaaka, inaan kula kulannay. Faradiinaa canka, aan kaa raalli noqonay. Wa radiita cannaa, adigana xaggeenaad ka raali noqotay. Wa ataa rajul, nin baa yimid, Xaraaman abtigay Xaraam waa khaala Anas, Anas abtigii waayuu gadaal uga yimid, min khalfihi. Fatacanahu, wuxuu ku duray, birumxin, waran, xataa anfadow lau ka dulbixiyey. Faqaala Xaraamun wuxuuhi: fustu, waan liibaanay, warabbi alkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi asoo dadka u sheegahaya: ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, waa la dilay. Wa inahum ayuu qaaluu, waxay dhaheen: Allaahuma Ilaahayow, balliq canna, naga gaarsii, nebiyanaa, nebigeenna, annaa qad laqiinaaka, inaan kula kulannay. Faradiinaa canka, aan kaa raali noqonay. Wa radiita cannaa, adigana aad naga raali noqotay. Taa markaa naga gaarsii bay dhaheen. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Wa canhu waa Anasi qaala wuxuu yidhi: qaaba cammi, abtigii adeerkay baa maqnaaday, Anas ibnu Nadar ahaa, radia allaahu canhu, wuu maqnaaday can qitaali Badrin, dagaalkii Badar buu ka maqnaa. Faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, qibtu, waxaan ka maqnaa, can awali qitaalin, dagaalkii u horreeyey, qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aada la dagaal gashay. Lain illaaha, haddii Ilaahay, ashhadanii, i goobjoogsiin lahaa, qitaala almushrikiina, mushrikiintii aada la dagaalantay dagaalkooda, layarayanna allaaha, alla wuu tusi lahaa dadka, maa asnacu, waxaan sameeyo. Falamaa goortii kaana la gaaray yowmu Uxud, dagaalkii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii way feegmeenoo waa laga adkaaday. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu actadiru, waxaan kaaga cudur daaranayaa, ilayka, xaggaaga, mimaa sanaca haa'ulaa, kuwan waxay samaynayaan, yacnii asxaabahu buu ula jeedaa, waa cararkay carareen. Wa abara'u ilayka, waxaan kaaga beri noqonayaa, mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwan waxay samaynayaan, yacni almushrikiin, oo dilka nebiga ay rabaan inay dilaan ah. Uma kabacdi taqadama, wuu hormaray. Faistaqbalhu, waxaa ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad. Faqaala wuxuu dhahay: yaa Sacad ibnu Mucaadow, aljannata, jannada, wa rabbi nadr, nadar rabbigii baan ku dhaartay, innii anigu ajidu, waan helayaa, riixaha, udugeeda, min duuni Uxudin, buurta Uxud sukadeeda. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fama statactu yaa rasuula Allahi maa sanaca, fama istatactu, ma awoodi kari ama yaa awoodi kar rasuulkii alla wuxuu sameeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaa, waan helnay, fiihi adeerkay, bidcan wa hamaaniina darbatan, dhowr iyo 80 dhufasho oo bisayfi lagu dhuftay, aw tacnatun, ama duritaan, birumxin, waran lagu duray, aw ramya ama ramyo, aw tacnatan, duritaan, birumxin, aw ramyatan bisahmi, ama leeb lagu soo tuuray. Wawajadnaahu, waxaan helnay, qad qutila, asagoo la dilay. Wamahala bihi, ay bedeleen oo ay googooyeen, almushrikuuna, mushrikiintii.
Famaa carafahu ma aqoonsanin axadun axad ilaa ukhtuhu walaashii maahane, bibanaanihi xibnihiisay ku aqoonsatay. Calaamaad xibnihiisa lahaabay taqiinay, tiibay ku fahamtay. Qaala Anas wuxuu yidhi, Anas ibni Maaliga, kunnaa waxaanu hay nuraa kuwa un arka aw nadunnu ama u maleeya anna haadihi alaaya, aayadan, nasalad inay ku soo degtay fiihi asagii wa fii ashbaahihi dadka la mid ah min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalu rag sadaquu ka run sheegay maa caahadu allaha, waxay alla kula ballameen calayhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, mid gutay ujeeddadiisa, ilaa aakhiriha. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa wuxuu noogu soo hormaray xadiidkan fii baabi almujaahadati, baabkii dadaalka markaanu maraynay ayaan markaa ku soo aragnay markii aan meeshaa markaa maraynay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.